Afgoye Media.
19-ka bisha Sebteembar ee sanadkan waxaa gebi ahaanba xirmaya isbitaalka dhexe ee degmada Afgooye, kaas oo gebi ahaanba ay faarujiyeen hay-adihii isbitaalka gacanta ku hayay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in albaabada la iskugu laabo isbitaalkan oo ah xarunta caafimaad ee keliya ee ay ku xiran yihiin in ka badan dadka ku nool 500 oo tuulo oo hoos yimaada Afgooye? Waxaana arrintaas hordhigay agaasimaha isbitaalka dhexe ee Afgooye, Nuur Cumar Mayow, oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday.
Bismillah. Marka hore aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa booqashadan Universal TV, gaar ahaan wariyaheeda Cabdiweli Online, waqtigiisa uu soo siiyey howlaha danta guud ee degmada Afgooye qeyb ka mid ah inuu maanta bulshada u baahiyo. Waana arin aada ii farax gelinayso, sababtoo ah xaaladda oo isbitaalka maanta uu ku jiro ayaa ah xaalad u baahan in arrimihiisa la bandhigo si baahiyaha jiro wax loogu qabto.
Aad iyo aad. Isbitaalka imanka agaasimay, baahiyaha gaarka ee haya maxaa ka mid ah?
Bismillah. Isbitaalkan horta waa isbitaalkii degmada Afgooye. Markii ay dhacday dowladdii dhexe kadib, NGO oo relief ah oo yaryar ayaa soo gaaray. Muddo kadib waa iska istaageen. Waxaa dhacday 2005-tii inay u kaceen dadweynaha degmada Afgooye, iskuna dayeen inay dib isbitaalka u furaan. Waxqabadkii oo bulshada ay waday ilaa ay xad laga soo gaaro 2007-dii, iyagaa isku tashtay, iyagaa dhaqaajinaya howlihii ka socday. Waxaa dhacday 2007-dii waxaa hawshii gacanta ku dhigay oona supporting ah MSF Swiss. MSF Swiss wadanka oo dhan waxay ka baxday 2013-kii bishii August 14-keedii. Wax yar isbitaalka gaab u galay. November 2013-kii 23-keedii waxaa iyadana supporting ku bilowday Bisha Cas Qadar, QRC. Sanadka ugu horeeyey 2014-ka wuxuu ahaa sanad sal u dhigis ah. Shaqada rasmiga ah waxa ay bilowday QRC 2015-kii. Shaqadaasi waxay haddase ku ekaatay 2018-ka December, 31 December. Sanadkan aan ku jirna 2019-ka, qayb ka mid ah shaqadii ay haysay ee QRC ka haysaa isbitaalka. Qaybaha kale oo dhan oo baahida isbitaalka ahaa wuu bannaan yahay. Servisyada awal markii hore la qaban jiray wuxuu ahaa bukaanada bukaan socodka, emergency-ga, dadkoo daawo lacag la-aan heli jiray, shaybaar sidaas oo kale oo lacag la-aan ah, MCH, maternity qaybta dhalmada, jiifka oo leh dad weyn iyo dad yar intaba. Howlahaasi socday maanta waxaa ka soo haray keliya qaybta dhalmada, hooyada uurka leh iyo dhalmada. Marka taas waxaad dareemaysaa magaalada magaalo aada u weyn waaye, bulshadana ay aada ugu badan yihiin oo xaafadaha istulfuur loo degan yahay, tuulooyinka ilaa iyo 200 ay kor u dhaafeen, degmooyin kaloo darisnala ah oo ayagana isbitaaladooda aanan shaqaynin oo iyagana usoo hirta, dadka reer guuraaga ah ee baadiyaha oo hadda isbitaalkii runtii ku xirmay oo baahihii weynaa oo isbitaalku uu qaban jiray haddana qaybo badan ay ka maqan yihiin. Marka isbitaalka waxaan leenahay hadda keliya hashaas howl ayaa ka socoto. Suuragalna ma ah inuu howshaas keliya kusii taagnaado, sababtoo ah dhammaan qaybaha oo caafimaad ka shaqeeya degmada dabcan waa health centero yaryar, Waxay shaqeeyaan maalin, night shift ma shaqeeyaan. Night shift waxa kaliya shaqeeya waa isbitaalka weyn. Qof walba oo dhibaato dareemo wuxuu la soo ordaa isbitaalka, kana bartay adeegii oo horey u socon jiray, laakiin maanta inta badan aanan ka socon. Marka arrintaas waa arrin runtii dhibaato ba'an ku hayso isbitaalka. Qayladhaanna nooma yara. Haddii ay ahaan lahayd maamulka degmada waa gaarsiinay, haddii uu ahaan lahaa maamulka gobolka sidoo kale, wasaaraddii caafimaadka sidoo kale, dadka dhalinyaro qurba joog ah oo degmadan kusoo waxbaratay sidoo kale waa la xiriirnay. Waa jirtaa waxyaabo naga soo gaargaaray magaalada, ganacsatada, shirkadaha iyo wixii, laakiin dhab ahaantii wax ku filan isbitaalka ma ahan, waxna uma qaban karo. Duruufta uu isbitaalka ku sugan yahay, maalintii Arbacadii uu nagu soo dhaweyd iyo Jimcihii ku xigayba qaraxaa dhacay. Ma malaysan kartanaysaa isbitaalkan iyadoo uu ku yaalo degmo populationkeeda lagu qiyaasay 85,000 in ka badan, marka hareeraha tuulooyinka lagu darana ay kasii badan yihiin, beeraleyda oo maanta wadanka ka jirto beeraleyda ugu yacni wax soo saarka badan inay yihiin, inkastoo maalmahan ay duruufo adag ku jiraan. Waxaan ku shaqaynay faasho deen ah oo farmasiyo uu naga rabo Arbacadii laga soo tagay wax.
Runtii waa nasiib darro weyn.
Marka waxaa jirta hadda isbitaalka mar dhow qaybta waqooyi oo dhan derbiga ku wareegsana wuu dhacay. Maanta haddii uu webiga hoos u dhaco oo biyaha uu wado ay ka dhammaadaan sida maalmahanba caadada u ahaan jirtay, ma jiro derbi ka xiga isbitaalka dhinacaas webiga. Waxaa jiro derbiyada koonfur iyo bari ka xigana waxay ku dhow yihiin inay sii dhacaan, mana taagmi karaan muddo ka badan 6 bil ama 4 bilood.
Agaasime, marka laga soo tago jaaliyadaha oo siidayna waxyaaba aan markaasi baahi dabooli karin idinkaga soo jawaabay, maamulka degmada iyo kan gobolka wax waran meel kusoo celiyey?
May, ilaa iyo hadda maamulka degmada iyo gobolka waxay leeyihiin arrintaas waa isgaarsiinay, waa u imaanaynaa, arrintaasna waxbaan ka qabanaynaa, wixii karaankeena ah, wixii annaga naga badanna waa gudbinaynaa. Waxaanan ahayn rajogelin ma hayno, hadday hay'ado oo wax qabanaya ay ahaan lahaayeen iyo haddii maamulada degmo iyo gobol midkaba ay ahaan lahaayeen, iyo dadka ganacsatada iyo beeraleyda degmada oo aan u sameynay fadhi. Ilaa ay haddana nasiib darro ma suuragelin in baahiyaha jiro qaarkood wax laga qabto. Waxaa jiro dhalinyaro aqoon-yahano ah degmada kasoo jeeda, degan Xamar, qaarkood ay waxbarasho u joogaan, qaarna ay ka shaqaystaan, ayaa waxa awoodooda markaas ahaa yacni soo taakuleeyay isbitaalka. Taakuleyntaasoo ah reagentska, yacni kiimikada wax lagu baaro ee shaybaarka muddada sanadka ka dhiman ayay naga bixiyeen. Waa arrin aada iyo aad aan ugu mahad celinayno, laakiin isbitaalka baahidiisa ma ahan baahi oo dhow, mana ahan baahi hal mar inta la supporting gareeyo oo wax ku tari karto, waa baahi joogto ah. Isbitaalkan wuxuu qaabili jiray 100 ruux oo OPD ah oo bukaano ah iyo emergency celcelis marka la dhaho 20 ilaa 25. Maanta bukaanada degmada iyo hareeraheeda waxay ku baraarugeen oo ay ogolaadeen oo ay barteen oo horeyna aysan ka siinin baahiyo isbitaalka uu daboolay, oo waxaa ka mid ah in dadka dhiig lagu shubo way ku adkaan jirta. Maanta alxamdulilah dadku way wada aamineen, inta badanna dadka hareeraha degmada ka imaado iyo qaar magaalada gudahooda ah. Celcelis waxaa dhacayso in bishii lagu shubo ilaa 20, 30 ruux oo dhiig lagu shubo.
Waa gartay, agaasime. 250 tuulo Afgooye hoos timaada iyo degmada Afgooye shacabka ku nool isbitaalkan ayaa oo isbitaal ah. Haddii hadda gacan la helin isbitaalkan, cid gacan ku qabata, maxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka isbitaalka dhexe Afgooye?
Haddaan war kugu celiyo, isbitaalka haddii oo registerka patientiga soo booqda aada fiirisid, waxaa ku jiro Janaale, Qoryooley, Tortorow, Awdheegle, tuulooyinka Zoona Balcad iyo dhammaan tuulooyinka Afgooye hoos imaada iyo degmada. Haddii ay dhici wayso in isbitaalka ay ka tashtaan dadka baahida gaarka u qaba ee degmada degan iyo dadka kale oo xiriirka la leh, sida wasaaradda ay tooska u qusayso oo wasaaradda caafimaadka ama heer gobol ama heer state ama heer federaal, oo aan dareemayo inaanan culays badanba isbitaalku uusan ku hayn inay wax u qabtaan, iyo maamulka degmada oo aanan focuska u saarnayn in isbitaalkan wax laga qabto, waxaa dhici doonto December 31-da 2019-ka waxaa completely dhammaanaya adeega isbitaalka hadda uu wado.
In uu xirmo isbitaalka Afgooye ayaa ka dhigan in dad badan ay u dhintaan daryeel la'aan, waxaana iminka la gudboon guud ahaan shacabka degmada Afgooye inay u istaagaan gacan qabashada isbitaalkooda, walow lagama maarmaan ay tahay kaalinta maamulka degmada.